Yar dul maro mowduuca xijaabka, inagoo niyadda ku hayna, qalbigana ku hayna nuqaadka muhimkaa een soo sheegay. Sababta aan u yidhi waxa weeyaan, hablo muslimaada oo lunsan iyo niman iyaguna gaaladu ay ku shaqaystaan oo inagu dhex nool ayaa markay xijaabka ka doodayaan waxa ay dacniyaan qawaacidda aan soo sheegay. Odhan maayaan xijaabkuun inantu ha iska qaado, ma aha. Maanta waxaan ku noolnahay waqti dood walba la falsafadeeyey oo aad iyo aad looga soo shaqeeyo, gaala ay ka soo shaqaysay oo ku dul dhisan mabaadi islaamka asal ahaan ka soo horjeeda. Marka inagoo qawaacidda aan soo sheegay soo fahnay oo igu weyn tahay in raggiyo dumarka uu farqi u dhaxeeyo abuur ahaan iyo sharci ahaan labadaba, taana caqligii iyo xisigii iyo axkaamtii qur-aankii sunnuhuba ay noo tilmaamayaan, ayaan waxaan leenahay Ilaahay jala wacala wuxuu dumarka muslimaadka ku waajibiyey xijaab buu ku waajibiyey. Axkaamta tafsiiligaa geli maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan tilmaamo horta xijaabkan asal ahaantiisu waxa weeyaan wuxuu si toosa ugu xidhan yahay asturaadda iyo xishoodka, labadaa mabda. Walaasha muslimadda ee xijaabani waa inay si qoto dheer ay u fahamto in xijaabkan ay xidhan tahay, xijaabkan ay xidhan tahay wuxuu si toosa ugu xidhan yahay laba qaacido oo inantii xijaabneed waa inay xishooto, soo garan maysid, iyo inay ogaato in xijaabkani uu yahay asturaad uu yahay. Wuxuu ka asturayaa ragga ay quluubtoodu bugto, fayatmac aladii fii qalbihi marad. Hadday u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo sheegaya ragga qaarkood iimaanku ku yar yahay ama iimaan beelayba in quluubtooda uu cudur ku jiro. Maanta ayaanoo dhinacaa suuqa socda ayaa saasaanu maro, ninbaa nin dhalinyara wuxuu taagan yahay meel dukaanuu hor taagan yahay, inan danteeda iska wadataa ayaan arkay isagoo salaamaya. Aniguna wixii Ilaahay iga qadare iga qadaree, xumaan aan arko walilahi alxamdu kama aamuso, waan iska idhahdaa kelmaddayda. Markaan arkay inuu inantiis, inantu waa iska socda hata, isna meeshuu taagan yahay, saa inantii buu doonayaa inuu la hadlo. Intay saa ogtay ba iska dhaaftay. Saan ku war heedhe, maxaad inanta u cilaaqaysaa? Sir waan salaamiy. Oo yaa ku baneeyey inaad salaamto? Yaa ku baneeyey inaad salaam? Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahy raxmatullaahi caleyh, waa imaam shaaficiya, min aimati shaaficiya weeyaan, loo aaneeyo fiqiga shaaficiga. Wuxuu leeyahay haddii nin iyo haweeney keligii ay iska soo horbaxaan, xitaa inay salaamaan looma ogola. Nin iyo jamaaco dumari way salaami karaan, jamaaco dumari nin way salaami kartaa, laakiin nin keligii socda iyo gabadh keligee socda, imaamna wuxuu ku leeyahy inay salaamaan mashruucba maaha. Saan ku oyaa ku yidhi salaan adiga, salaanan kamuu doonin, cilaaq buu ku doonay. Saasaan ugu war maxaad inanta u cilaaqaysaa? Marka inanta xijaabani awalan wa qabla kulli shay waa inay fahamto xijaabkan maqsuudkiisa weyni waa xishood iyo asturaad weeyaan. Nusuusta shareecada haddaad dib aada u dabagashana waxaad fahmaysaa in maslaxada weyn ee laga leeyahay xijaabku waxa weeyaan waa in inantii asturnaato oo iska asturto kuwa Ilaahay uu yidhi quluubtooda cudur baa ku jira. Cudurku waa maxay? Waxay u iilanayaan waa damac faasida, waxaa ku jira shahwad xaaraan ayaa quluubtooda ku jirtaa. Waxa ay dareemayaan najaas bay quluubtooda ay ka dareemayaan. Hadda intaanay ficilka aanay hadal ee aanay wax kala sameyn, Ilaah wuxuu noo tilmaamayaa quluubtooda ayaaba aslan xumaani ku jirtaa. Walaasha muslimadda ee xijaabani waa inay dareensanaato in Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabkan u siiyey inay asturnaato. Walaa takhdacna bilqowli. Hadda u fiirso, inan xijaaban oo haddana ragga markay hor taagantay iska qaylinaysa oo waxay doonto ku hadlaysaa, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaasi maaha dhaqankii dumarka muslimaadka ma aha. Adoo xijaaban waa inuu hadalkaagu horta awalan, yani hadalkaaga ayayna ka muuqan shahwad iyo amac faasid ino ka muuqan iyo cilaaqiyayna ka muuqan. Maada yufiiduka alxijaab? Xijaabku wuxuu kuu faa'iideynayaa yani waa maxay?
Inantan xijaaban ee haddana hadalkeygii damaca gelinaysaa ee ku lifaaqaysa, ma garanaysaa, in shahwadoon ku lifaaqaysa ee maalinkaa ku lingaxaysa, ma garanaysaa, cilaaq iyo kaftan xaaraana, waa loo baanayo. Ilaahay baa kule kitaabka Qur-aanka ah. Marka xijaabka aada xidhan tahay, ayatuha alukht almuslima, Ilahay addunya aakhira ha ku sharfo, ceebteenna iyo ceebta muslimiinta Ilahay ha asturo, dumarka muslimiinta Ilahay ha xafido. Waxa weeyaan xijaabkaaga aada huwan tahay eed ku dadan tahay waa inaad ku lingaxdo labada arrimood, asturaad iyo xishood, oo ah kelmaddii sheekhu jazaaha Allahu khayr uu inooga soo hadlay.